War degdeg ah, daawadayaal: wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa magaalada Hargeysa soo gaaray, iyadoo kulamo xooggan uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sida aad halkan ka aragtaan, waa qaabkii loo soo dhoweeyey saakay aroortii markii uu wasiirka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Haddaba waxaynu muuqaalkan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa imika ka socda magaalada Hargeysa? Maxaa ka jira wararka sheegaya in wasiirka durbaba uu gaaray goobihii sahminta ee Somaliland ay rabtay inay Israa'il ku wareejiso, halkaas oo saldhigyo ciidan oo xooggan ay Israa'il rabto inay ka dhisato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa ee ku aadan Israa'il safiirkeedii oo Hargeysa gaaray, isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isgarab taagan, oo loo badinayo inay warbaahinta la hadli doonaan, shir jaraa'idna ay qaban doonaan, iyagoo ku dhawaaqaya arrin culus. Haddaba muxuu yahay arrinka ay ku dhawaaqayaan? Waxaynu sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa maxaa caqabado ah oo ka dhalan kara haddii Somaliland heshiisyo waaweyn ay la gasho Israa'il. Xaaladda gobolka Geeska Afrikase maxaa kusoo kordhi kara? Muxuu yahay go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, qaar badan oo ka mid ah dalalkii Carabta iyo kuwii kale ee adduunka oo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, maxay haddaba u aamusan yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo deris la ah Soomaaliya? Soo dhawaada, akhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Fikirkiina iyo aragtidiinu muhiim ayuu inoo yahay. Dhinaca faallada inoogu reeba, halkaana kusoo dhawaada muuqaalkana, saaxiibayaal, meel dheer ha la gaarsiiyo. Soo dhawaada. Haddaba maanta magaalada Hargeysa ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Warbaahinta Israa'il ee I24 ama ku hadasha afka Israa'il waxay saakay tabinaysaa in wasiirkeedii arrimaha dibadda uu gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo ammaanka wasiirka si weyn loo adkaynayo, diyaarado joog hoose ku socda ay ammaankiisa sugayaan. Wuxuuna la kulmay, ay leeyihiin, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo laga wada hadlayo xoojinta iskaashiga iyo in la dhammaystiro heshiiskii markii hore ku ekaa qadka taleefonka ee markaan loo bedelayo mid dhaba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn usoo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, iyadoo warbaahinta dhinaca Somaliland ay si weyn u hadal hayaan arrintan. Dad badan ayaa indhaha ku haya waxyaabaha kasoo bixi kara shirka imika xarunta madaxtooyada uga socda. Warar kale oo la helay waxay sheegayaan in dhinaca Berbere laysla aadi doono, halkaas oo saldhigyo ciidan laga siin doono Israa'il, iyadoo sidoo kale saldhigyadaas ay noqon doonaan kuwo waaweyn. Ilaa iyo hadda lama oga xaqiiq ahaanshaha ama dhab ahaanshaha arrintan, balse waxaa muuqata in Israa'iil ay rabto inay xoojiso xiriirka ay Israa'iil waa dabcan la leedahay Somaliland, halka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn arrintan uga soo horjeesatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan baarlamaanka la hadlay, ayaa ka digay tallaabooyinka ay Somaliland hoggaankeedu qaadayaan, isagoo tilmaamay arrintan inay keeni karto xaalad xun oo gobolka Geeska Afrika ka dhalata. Sidoo kale dalalka Turkiga, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Masar, Eritrea iyo dalal kale oo ka mid a kuwa caalamka ayaa kasoo horjeestay arrintan, iyagoo cambaareeyey. Laakiin su-aasha ilaa iyo hadda la isweydiinayo waxay tahay: maxaa ku dhacay Kenya iyo Etoobiya? Maxay u aamusan yihiin arrintan? May raalli ayay ka yihiin mise maxaa qaldan oo ay u aamusan yihiin ilaa hadda, maadaama ay deris leeyihiin dowladda Soomaaliya? Waxaa sidoo kale warar hoose oo la helay ay tilmaamayaan in xataa ay suurtagal tahay inay Somaliland aqoonsi ka hesho dalal kale. Waa sida wararka qaar ee baraha bulshada lagu daabacay ay tilmaamayaan, gaar ahaan kuwa warbaahinta Somaliland deegaanadeeda ay qorayaan. Waxaa sidoo kale doodo badan ay ka taagan yihiin ama calaamad su-aalo la duldhigay labada wadan ee aan hadda idinla wadaagay ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, iyo sidoo kale dhinaca kale wadanka Imaaraadka Carabta oo isaguna weli aan mowqifkiisa caddayn, xilli dalalkii kale ee Khaliijka ay taageereen Soomaaliya kana soo horjeesteen in Soomaaliya la kala gooyo. Arrinta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il markaan weji cusub ayay yeelatay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa ku casuumay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'il, waana markii ugu horreysay ee Israa'il qof ka socda uu soo gaaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa, isaga oo garabkiisu uu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, inay warbaahinta la hadlaan, iyadoo dad badani ay sugayaan waxyaabaha kasoo bixi kara kulankaas iyo sidoo kale heshiisyada Somaliland ay la gashay Israa'il nuuca ay yihiin inay dadku si weyn indhaha ugu hayaan. Haddaba muxuu yahay faa'iidada heshiiska Somaliland iyo Israa'il ay wada galeen? Maxaase caqabado ah?
Dabcan dad badan waa midda ay wada aaminsan yihiin waxay tahay in heshiiskan uu yahay mid ay ku hoos joogaan ama ay ku hoos jiraan dhimbilo wada holcaya. Sababtuna waxay tahay Somaliland halka ay ku taallo iyo saldhigyada ciidan ay Israa'il siinayso inay sidoo kale dhinaca kale culays weyn ku tahay kooxda Xuutiyiinta ee dhinaca Yemen, iyadoo sidoo kale loo arko inay bartilmaameedkooda imika Bariga Dhexe ay u wareejin karaan dhinaca Somaliland. Dad badan ayaana si weyn arrintan uga digaya, walow aan la ogeyn qorshaha dhabta ah ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yahay. Haddaba warbaahinta Somaliland afkeeda ku hadasha ayaa baahinaysa muuqaalo iyo sidoo kale yacni maqaalo looga hadlayo faa'iidooyinka heshiiskan uu Somaliland u leeyahay. Mid ka mid ah dabcan muuqaalada la baahiyey waa kan.
Muhiimadda aqoonsiga dowladda Israa'iil ee Somaliland, gaar ahaan dhanka beeraha, ayaynu kaga hadli doonaa muhiimadda uu leeyahay aqoonsigu. Guud ahaan waynu ka wada dharagsannahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, muhiimadda guud ee uu leeyahay aqoonsi waynu ka wada dharagsannahay, laakiin waxaynu inagu focuska saari doonaa oo aynu si gaara, maxay haytoy, xoogga u saari doonaa muhiimadda beeraha uu leeyahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo runtii maanta barnaamijka inagu soo simay. Waxaan u mahad celcelinayaa mahadnaqa labaad madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadh iyo habeen ka shaqaynaya markaas sidii caalamka aynu uga mid noqon lahayn oo caalamku inoo aqoonsan lahaa. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, oo runtii noqday dowladdii ugu horreysay ayna aqoonsatay, oo runtii aynaan marna ilaabi karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dowladdan waad la socotaan, waa dowlad weyn, dowladaha caalamka ugu waaweyn ka mid ah, siyaasadaha caalamkana qayb weyn ka ah. Markaa muhiimad daa ayna siisay aad baan uga mahad celinaynaa. Tan iyo 60kii, 60kiina ay noqotay tii ugu horreysayna aqoonsata. Waxa runtii aan u mahad celinayaa cid kasta oo markaa ku howlan, hadday qurbo joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, sidaa quruxda badan ee ay, maxay tay, mar walba u jecel yihiin ay uga howlgelayaan sidii, maxay tay, noola aqoonsan lahaa, caalamkana aynu uga mid noqon lahayn. Waxaanan leeyahay shacab weynaha, sidaa fiican ee runtii aada uga howlgasheen ee aad meel walba messagekeenna u gaadhsiiseen, waad ku mahadsan tihiin ayaan leeyahay, ee aad qarannimada Somaliland u difaacaysaan. Waxaynu ka warqabnaa maanta cadow badan iyo nasteex badanba waynu ku ogaanay ictiraafkeenna nala ictiraafay. Cadowgeennana runtii dowladdan Soomaaliya waad garanaysaano, waad ogtihiin, way caddaysatay inay, maxay haytoy, samayso cadaawad dheeraada oo ay u qabto dalkan. Waxaad arkayseen maalintii lagaga doodayey qadiyadan Somaliland ay soo bandhigeen markii la ictiraafay in ay cadaawad ay ka muujisay oo ay sheegeen xitaa xasuuq badan oo dhacay in, maxay haytoy, aanu xasuuqaasi dhicin. Taasina ay runtii tahay mushkilad weyn oo cadiima oo aada u weyn. Halka, maxay haytoy, dowladda Israa'iil ay Qaramada Midoobay dhexdeeda inooga doodaysay sidii, maxay haytoy, noola aqoonsan lahaa, dalal badan oo caalamka ka mid a inoo aqoonsan lahaayeen. Marka waad arkaysaa farqiga weyn oo udhexeeya. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo ku howlan, hadday tahay dowladda Jabuuti iyo dowladaha kaleba, arrimaha Somaliland inay faraha kala baxaan, waayo dalal badan oo qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday waxaynu ognay maanta inay, maxay haytoy, xagga Ilaahay ay masiibooyin kaga dhaceen. Ugu dambeeyey madaxweynaha imika dalka Venezuela ee la qabtay oo runtii qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday. Marka Taasina waa taa. Waxaan haddaba aan u imaado mahadnaq kabacdi barnaamijkeennan aan u soo laabto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, sidaan soo sheegnay, muhiimadda aqoonsiga dowladda Israa'iil ee Somaliland, gaar ahaan dhanka beeraha. Haddaba waa maxay muhiimaddu? Sida aan ka warqabno, dowladda Israa'iil markii ay ku dhawaaqday aqoonsiga, waxa ay si cad u sheegtay, waxay si cad u sheegtay in ay dowladda Somaliland iska kaashanayaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, tiknolojiyadda inay iska kaashanayaan. Waxa markaa intaa dheereyd oo ay markaa si gaara u sheegtay dowladda Israa'iil in ay dhanka beeraha iska kaashanayaan, iyadoo aan meesha markaa laga saaraynin hadday tahay xoolaha, hadday tahay kalluunka iyo biyaha, iyadoo aan meesha laga saarayn. Marka lena beeraha kuwaasna runtii qayb weyn bay ka yihiin. Marka arrintaasina waxa weeyaan arrimaha ay xoogga saarayso dowladda Israa'iil. Runtii maadaamay xoogga saartay, innaguna muhiimadeennu ay tahay sidii aynu food security u gaari lahayn, isku sugnaanta cuntadana ay kor ugu kici lahayd, waxaa meesha markaa soo gelaysa in ay muhiimaddii ugu weyneyd ee innagana muhiimka inoo ahayd ay maxay haytoy meesha ay timi, oo ah sugnaantii cuntada. Sidaa daraaddeed waxaynu ka warqabnaa maanta dalkeennu inuu ka mid yahay dalalka wax soo saarka ugu hooseeya. Haddii aynu eegno xogta wasaaradda beeraha iyo hay-adda FSNAU ay wada sameeyaan ee joogtada ah, 14kii sannadood ee markaa ugu dambeeyey, haddii aynu eegno dhulka aynu kala soo baxno markaa cunno ahaan, waxaa lagu qiyaasay 100,000 oo higtar baa lagu qiyaasay. Runtii waa dhul kooban markaad eegto, oo aan markaa celcelis ahaan sanadkii cunno ahaan gaadhaysa markaa 16,500 aynu kala soo baxno. Taana waxaad markaa dareemaysaa 16,500 tan ee aynu kala soo baxno oo hadhuudh iyo arabiki ay ugu badan yihiin, ay hadhuudh iyo arabiki yihiin 16,500, inay runtii sugnaantii cuntada aanay shaqo ku lahayn. Halkaana gaab weyn oo jira baan ayaynu arkaynaa oo markhaati madoon inoo ah in maxay tahay wax soo saarkeena hooseeyo. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer oo iyadana meesha ku jirta in khudaarihii kala duwanaa iyagana ay wax soo saarkeenu uu hooseeyo, dalalkan dariskana aynu maxay tahay ku xidhannahay ayaynu iyadana arkaynaa. Taasina runtii waxa weeyaan arrin jirta oo meesha ku jirta. Balse haddana markaad eegto dhulkeenna ku habboon wax soo saarka, haddii aynu eegno dhul fara badan oo wax soo saar ku habboon baynu leenahay. 1,300,000 ilaa 1,700,000 oo higtar baa lagu qiyaasaa dhulkeenna wax soo saarka ku habboon. Runtii waxa weeyaan dhul aad u ballaadhan oo dhulka ay dowladdan Israa'iil ayna aqoonsatay dhul ka baaxad weyn ayaynu maxay haytoy ayaynu leenahay oo potential areadeena ah ama potential agriculture areadeena ah xagga beeraha. Sida markaa master planka ku cad, dhulka baaxaddaa leh master planka wasaaradda sida ku cad, waxa weeyaan dhulka intaa leeg ayaynu markaa beeranaa. Haddaba haddii aynu eegno dowladdan ina aqoonsatay Israa'iil, waxa weeyaan iyadu waxay ka mid tahay dalalka wax soo saarka ku horeeya. Inkastoo aanay ka mid ahayn dowladdani 10ka dal ee ugu horeeya wax soo saarka beeraha caalamka, haddana runtii waxa weeyaan waa dowlad wax soo saarka beeraha ku horeysa, hadday tahay xagga tiknolojiyadda iyo farsamooyinkaba. Dowladdan ina aqoonsatay waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeya wax soo saarka beeraha, kana ay kana markaa kana mid ah dalalka caalamka u dhoofiya wax soo saarka, taas oo markaa ka saaciday inay dhoofiyaan oo wax soo saar badan la soo saaraan. Aqoonta farsamada tiknolojiyadda casriga ah, dhaqaalaha iyo markaa muhiimadda wax soo saarka iyo horumarinta beeraha ee ay siiyeen muhiimadda weyn. Sida aynu ku hayno xogta tirakoobka amaba statistikada Wax soo saarka markaa dalkan Israa'iil ee maanta ina aqoonsaday uu dhoofiyo oo keliya, haddii aynu eegno 5-tii sano ee ugu dambeysay celcelis ahaan haddii aynu eegno, runtii dalkaasi wuxuu noqonayaa 2020-kii ilaa 2024-kii haddii aynu marka.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fikirkiina iyo aragtidiina muhiim ayuu inoo yahay. Dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.